Ciidamada dowladda ayaa xabsiga u taxaabay dad dibadbaxyo ka dhigayay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Askar ka tirsan ciidamada militariga Burundi ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dowladda Jabuuti ayaa go'aan adag ka qaadatay khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Matabaan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleed hubaysan. Maamulka Puntland ayaa taageero cusub u raadinaya ciidamada Maraykanku uu dhisay islamarkaana ku sugan saldhigyada la xirayo ee deegaanada Puntland ay ku lahayd dowladda Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir guddoomiyey kulan gaara oo looga hadlaya amniga deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda ee duhurnimada tanna waxaa ka mida ciidamada militariga Itoobiya oo dilay 42 ruux oo hubaysan gudaha waddanka Itoobiya, iyo askar ka tirsan militariga dalka Bakistan oo lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidamada sida gaarka oo tababaran ee dalka Hindiya. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay kaga wada arrinsanayeen xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo go'aan wadajira oo hogaamiyaashu ay ka qaadanayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mahad Ameerika oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa goordhoweyd iiga waramay.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa ka furmay shirka iskaashiga ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu shirku ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, waxaana ka qayb galaya oo shirka daafuray labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale goobjoog ah wasiiro ka kala socda labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka ee labada dhan iyo kuwa degmada. Waxaa shirka ee diiradda lagu saarayaa oo ugu weyn amniga gobolka Mudug, sida magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo bilihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo isdabajooga oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen, uuna ugu dambeeyey qaraxii ee jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise, goobtaa oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee ee qaraxa lala eegtay saraakiil ciidan oo ku geeriyooday qaraxaasi. Horay sidaan oo kale ayay labada dhinac shirka iskaashiga ugu yeesheen Gaalkacyo. Waa markii labaad oo shirkan uu dhacayo, waxaana ujeedku yahay sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, sida labada madaxweyneba ay ka dhawaajiyeen, islamarkaana ciidamada Puntland iyo Galmudug ay dhanka amniga isaga kaashan lahaayeen. Sidoo kale wuxuu imaanayaa shirku xilli Maraykanka oo labada maamulba ka taageeraya dhanka ammaanka uu isaga guurayo magaalada Gaalkacyo oo uu talis ku lahaa uuna taageeri jiray ciidanka BSF Puntland iyo kuwa Danab oo howlgallo qaasa fulin jiray. Hase yeeshee iminka ciidamada ee Galmudug iyo Puntland ayaa laga sugayaa in ay buuxiyaan booskii uu Maraykanku ka taageeri jiray labada dhan ee iminka banaanaaday.
Mahad, dhinaca arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka ee si guud, hogaamiyaashu wax ma iska weydiiyeen?
Inkastoo fagaaraha aan lagu sheegin arrimaha doorashooyinka, haddana waxaa lagu maqaalaa in labada madaxweyne is arag gaar ah ay ka leeyihiin arrinka doorashada, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mid yahay xubnaha la dhacsan qaabka ay doorashada u socoto, islamarkaana u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday inuu magacaabo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Waxaana la aaminsan yahay in Qoorqoor uu u xusul duubayo sidii Deni loogu qancin lahaa guddiga ee doorashooyinka heer dowlad goboleed inuu magacaabo si ay doorashada u dhaqaaqdo.
Kulanka hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo iga waramayay Mahad Daahir Maxamed ayuu ahaa kaasi. Askar ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Burundi ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gudaha Soomaaliya. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo la sheegay in lala beegsaday ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaana ciidamada dowladda Burundi ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar khasaare kala duwan geystay ay ku qaadeen gaari booyada oo shidaal u waday ciidamada Burundi, kaasi oo marayay deegaan duleedka ka ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay weerarka lagu qaaday gaari.
Booyadda ah ee ay lahaayeen ciidamada Burundi oo xilligaasi marayay deegaanka Buurane oo qiyaastii 3 kilomitir u jira degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab wararka ay barahooda internetka ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen in weerarkan ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in Burundi weerar xoogan oo ay ku qaadeen ay burbur xoogan ku gaarsiiyeen gaarigii booyadda ahaa ee ay wateen ciidamada Burundi. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro noocani oo kale ah la beegsada ciidamada AMISOM marka ay u kala gooshayaan magaalooyinka qaar ee gudaha dalka. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab guula ka sheegteen weeraro jidgal ah oo ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa dhowr jeer wajahay weeraro kaga yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weeraradaasi lagu eedeeyey in ciidamada Burundi aysan u diyaarsanayn howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoona la sheegay ama lagu eedeeyey in ciidamada Burundi in aysan ahayn kuwo u diyaarsan military ahaan. Waxaana la codsaday, dhowr jeerna la soo jeediyey in ciidamada Burundi laga saaro howlgalka Midowga Afrika ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dalkeena Soomaaliya ayaa haatan gelaya xaalad kala guur ah oo ah in dalku haatan wixii ka dambeeya uu dareerayo doorasho, waxaana ciidamada AMISOM ay tahay mid mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay sugidda ammaanka doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Balse ciidamada AMISOM ayaa wajahaya weeraro dhowr ah oo kaga imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasi oo hoos u dhigaysa inay ilaaliyaan doorashada amniga Soomaaliya. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ayaa lagu eedeeyey inaysan qaadin wax weeraro toos ah oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Taa beddelkeedna waxaa la sheegay inay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo sidoo kale isu socodyada gaadiidka ciidamada AMISOM ay isticmaalaan. Waxaana howlgudasho la-aanta ka muuqata ciidamada Bariga Afrika ee howlgalka Midowga Afrika ku Midoobay, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ay keentay in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan Galbeedka Afrika in loo soo diro gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed oo ay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada Ghana, kuwaasi oo ka socda Galbeedka Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal shalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Rag hubeysan ayaa shalay waxay weerar ay ku qaadeen xarunta degmada iyo saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado socday. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ku dhaawacan wiil dhallinyaro ahaa oo ku sugnaa nawaaxiga saldhigga degmada Kaaraan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay maanta saldhigga degmada Kaaraan ayaa sheegay in rag hubeysan aan heybtooda aan la garan ay weerar ay kusoo qaadeen saldhigga degmada Kaaraan. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, ay ku raad joogaan raggaas, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Waxa uu sheegay inaysan jirin wararka ku aadan in ragga hubeysan ay ahaayeen rag si gaar ah loo soo diray, islamarkaana ay doonayeen inay carqaladeeyaan amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Burcad ciidan uyaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta ee degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, islamarkaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayey, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen ex dable booliis Ciise Xasan Cismaan iyo dable booliis Caamir Cabdulaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dambiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo.
Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii rag hubeysan ee shalay ay weerar ay ku qaadeen xarunta degmada iyo saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ragga weerar ku qaaday ay ahaayeen maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana ay doonayeen inay carqal geliyaan amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo dhanka ama waxaa ka taagnaa maalmihii dambe amni daro, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa waxaa halkaas ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska iyo militariga oo isku haysta dhul ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku guuldareysatay inay xaliso ama ay xareyso maleeshiyaadka ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaa oo la sheegay in muddo sanado ah ay halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo maleeshiyaad ah, islamarkaana dhowr jeer ay isku dhacyo ay halkaasi ka dhacaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xeer madaxweyne dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ansixiyey xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama la galay xilligii doorashooyinka iyo isbeddelka uu dalku galayay, sidoo kalena ay dhammaatay muddo xileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wareegiisa ama baarlamaanka 10aad ee dalka, ayna bilaabanayso muddo xileedka iyo doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin dhammaystiran waxa uu ka dhageystay 23-kii bishan ee Disembar guddiga loo xilsaaray howlaha dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaas oo ku saabsanayd howlaha dib u eegista ee guddiyadan kala duwan iyo wasaaradduba ay u xilsaaran yihiin ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo aan waxba loo dhibaynin qodobka 136aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaa madaxweynuhu uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka dalka, waxa uuna u gudbinayaa guddiga ama baarlamaanka 11aad ee dalka qabyo qoraalka ayaa soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, sidoo kalena ay ansixinayaan guddiga loo xilsaaray ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo ay socoto sidoo kale howlaha la xiriira geedi socodka isbeddelka. Waxaana warbixintani lagu sheegay habraaca ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah iyo qabyo qoraalka saddexaad ee dastuurka dalka si loo dhammaystiro loona ansixiyo muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee doorashadiisu ay bilaabanayso. Xeerkan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dhaqan gelaya ayaa la yiri maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha Disembar 2020, waxaana dhammaanba la baabi'iyey sharcigii iyo xeer kasta oo hor istaagayay arrintaas, iyada oo la daabacay laguna daabacay faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabay tiradada oo dibadbaxa ka dhigayay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamuud Boolbire ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo ay kasoo qaybgaleen dad aada u tiro badan oo ka dhacay inta u dhexeysa wadada Maka Al Mukaramah iyo hotelka Weheliye ee magaalada caasimadda Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa iskugu soo baxay dad kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iskugu jira haween, dhalinyaro iyo kuwa wata boorarka ay ku qoran yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo looga soo horjeedo. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxay soo gaareen goobta uu ka dhacayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay ka kala celiyeen dadkii dhigayay dibadbaxa, waxayna ciidamadu ay xireen, sida aan wararku aynu ku helayno, qaar ka mid ah dadka horkacayay dadka dibadbaxayaasha dhigayay. Dadka banaanbaxan dhigayay oo u badnaa haween iyo dhalinyaro ayaa goobta waxaa la sheegay inay ka carareen markii ciidamadu iyagu ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, qaar ka midna ay xiraan dadkii iyagu horkacayay banaanbaxa.
Waddanka Soomaali dagaal lama noqdo.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib looga celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka, guddiga beenta la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii intaas la diidana shacaba xakumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal eh, ma doonayna afduub, handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaada, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma socono, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo.
Banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli kulan oo ka dhacay xalay magaalada caasimadda Muqdisho oo ay ku shirayeen midowda musharaxiinta ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay in dhowaan uu dalka uu ka dhacayo banaanbax. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya banaanbaxyo rabshado wata oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda Jabuuti ayaa go-aan adag ka qaadatay khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay ka shaqeyn doonto sidii loo xalin lahaa khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in dowladooda ay mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay soo afjaridda xiisadda u dhexeysa labada dal ee dariska ah. Waxaan aaminsannahay in Jabuuti ee door ka ciyaari karto nabadda iyo xasiloonida gobolka. Shirkii ugu dambeeyey urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay dalka Jabuuti ayaa arrintaasi lagu soo hadal qaaday, waxaana laisku waafaqay, waxaana sii wadi doonaa inaan dejino xiisadda ka taagan gobolka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay tegi doonaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, islamarkaana arrinta khilaafka ay kala hadli doonaan. Waxaa dalka Jabuuti imaan doona wafdi heer sare ah oo isugu jira saraakiil ciidan, diblomaasiyiin, kuwa oo ka imaan doona Soomaaliya. Ujeedka socdaalkooda waxa uu ahaan doonaa in la qiimeeyo xaaladda xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheere ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Tani waa howl uu dalka Jabuuti u egmadeen madaxda urur goboleedka IGAD, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Madaxweynaha Soomaali waa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Uhuru Kenyatta, ayaa maalintii Isniintii ee isbuucan waxay isku arkeen shirka waa madaxda urur goboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Jabuuti, waxaana shirka sidoo kale ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hogaamiyaasha IGAD oo aada u daneynaya in ay arrinta Soomaaliya iyo Kenya la xaliyo, waana labada wadan laga dalbaday inay si deg deg ah loogu dhawaaqo in la xaliyo khilaafka labada dal. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shirka urur goboleedka IGAD kadib waxay sheegtay in urur goboleedka IGAD uu Soomaaliya ay ku cadaadiyeen inay ogolaato soo afjaridda khilaafka kala dhexeeya Kenya oo weliba lagu dhammeeyo shirka urur goboleedka IGAD gudihiisa. Dowladda Soomaaliya aada iyo aad ayay ugu diyaargarowday shirkan, waxayna diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay kusoo bandhigto kagana hadasho shirkaas. Hase yeeshee, madaxda urur goboleedka IGAD ayaa halkaas hadalkaas joojiyey, waxayna ay cadaadis nagu saareen in arrinka uu noqdo mid lagu xaliyo IGAD dhexdeeda. Tallaabada ugu horeysa ay tahay in xaaladda la dejiyo, ayuu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay natiijada shirkii urur goboleedka IGAD ee magaalada Jabuuti, caasimada dalkaasi Jabuuti. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey xilligan kadib markii Kenya ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay faragelin toos ay ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ay habeen saqdhexa ay xiriirka u jarto dowladda Kenya, Waxayna sheegtay in diblomaasiyiinta Kenyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya in muddo 7 cisho ah ay kaga baxaan dalka, sidoo kalena diblomaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana irdaal iskugu soo dhufto safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Balse urur goboleedka IGAD madaxdiisa ayaa arrintaas ka hor imaaday, waxayna labada dal, gaar ahaan Soomaaliya, ay ku cadaadiyeen in Kenya ay la heshiiso, islamarkaana dib loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan Kenya waxay ku eedeysaa inay garab iyo gaashaanba u tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay taageero buuxda u tahay, taana ay keentay in Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ka adkaan weysay, iyadoona arrinta gobolka Gedo ay sidoo kale dowladda Kenya ee Axmed Madoobe ay ku taageerayso.
Maamul goboleedka Puntland ayaa taageero cusub u raadinaya ciidamada Mareykanka oo xiraya saldhigga uu ku leeyahay maamulkaasi oo dhisay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa raadinaya taageero cusub oo loo helo ciidamada BSF ta ee deegaanada Puntland qeybo ka mid ah, kuwaas oo uu tababaray dalka Mareykanka, islamarkaana ku lahaa saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa markaani taageero horleh waxay u raadineysaa ciidamadaasi sida gaarka u tababaran, maadaama ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka inay soo afjarayso joogitaanka tababarayaasheeda iyo askarteeda ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu daabulayo markab dagaal oo soo gaaraya xeebaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu wadahadal kula jira, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan, dalka Imaaraadka Carabta oo horey u maalgelin jiray qeyb ka mid ah ciidamada Puntland, waxaana la doonayaa in dowladda Imaaraadku ay la wareegto ciidamadan cusub iyo taageeradooda si ay usii wadaan hawshooda, islamarkaana hakad aynan u gelin haddii ay sida la qiyaasayo dowladda Mareykanku ay jirto taageeradii ay siin jirtay ciidamadaasi, maadaama ay ka guureyso saldhiggii ay ku lahayd deegaanada Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa sheegay in mas-uuliyiinta sare ee Puntland ay dadaal badan ku bixinayaan arrintan iyo sidii ay u hirgeli lahayd. Imaaraadka ayaana tilmaamay inuu xoogga saarayo sidii uu u heli lahaa gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo horey Puntland heshiisyo ay kula gashay in ay ku wareejinayso dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shir gudoomiyey kulan, waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo lagu hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulan la qaatay taliska sare ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle, oo ay ka wada hadleen arrimaha xagga amniga iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta maamulka iyo saraakiisha ciidamada si loo gaaro iskaashi buuxo oo xagga amniga ah. Tilaabadan ayaa kusoo aadeysa waqtiga gobolka Hiiraan ay ka jiraan shaqaaqooyin ku saleysan jamhad dhowaan looga dhawaaqay gobolkaas, taasoo sheegtay inay la wareegeyso gacan ku-haynta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay kala wareegeyso xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle taageersan ee ku sugan magaalada Beledweyne. Howlgal ay fulayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Hindiya ayaa lagu dilay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Bakistan oo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Kashmiir ee dalka Hindiya iyo Pakistan ay ku muransan yihiin. Tilaabadan ay qaadeen militariga Hindiya ayaa noqonaysa tii labaad oo muddo asbuucyaha gudahooda ka dhacda gobolkaasi, waxaana horey dowladda Bakistan ay u sheegtay in weerar ay fuliyeen ciidamada Hindiya si gardaraa loogu dilay askar ka tirsan ciidamada dalkeeda. Labada dowladood oo muran xoogan oo xagga xuduudda uu ka dhexeeyo ayaa muddooyinkanba isku jeedinaya eedooyin kala duwan oo dhinaca xuduudda iyo shaqaaqooyinka ka dhacaya la xiriira. Militariga dalka Hindiya ayaa sheegay inay xoojinayaan bartilmaameedyada ay ku hayaan kooxo gooni goosata ah, kuwaasoo kasoo horjeeda amniga dalka, islamarkaana xukuumadda New Delhi ay xoogga saareyso sidii loo soo gaabin lahaa kooxdaasi.
Balse dowladda Bakistan ayaa sheegtay in howlgallada xagga cirka iyo kuwa dhulka ay fulinayaan ciidamada Hindiya ay yihiin kuwo halis ku abuuraya qeybaha kala duwan ee gobolka. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas waxaa ku dhan warkii.